Dagaal, dhimasho, dhaawac, dhac iyo dhibaato oo keliya ayaa ka jirta caasimadda Muqdisho, muraayadda dalka. Mise waxaa jiro nabad, nolol, neecaw, naxariis iyo cayaar dhaqameedyo soo jiidasho leh.
Waa abbaara 4tii qadar 12 daqiiqo saacadda Geeska Afrika. Goobtana waa Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana sidaad aragtaan iskugu yimaaday dadyow kala duwan si ay maalinta Jimcaha farxaddooda iskula qaataan. Waxay halkani ku soo bandhigayaan waa cayaaraha hidda dhaqameedka Soomaaliyeed.
Muqdisho waa goob ganacsi. Waxa ay leedahay mid ka mid ah dekedaha ugu weyn dalka, garoon diyaaradeed oo soo jiidasho leh. Taallada Daljirka Daahsoon waa mid ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee dalka. Waa goob ay maalmaha Jimcaha isugu yimaadaan shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan cayaaraha ku saleysan dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida.
Meeshaan maanta waxaan u nimid inaan macnaha ku damaashaadno, ku dalxiisno, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay jeclaysatay inay ku wada madadaalaan. Maasha Allah, waa meel aan ku faraxsanahay. Horta waa markii ugu horreysay, laakiin dhowr jeeraan meelaha marmaray indhindheeyey, ilaan wax adoo iska fiirin lama imaado, moogtahay. Dhowr maraa meelaha u marmar. Marka maasha Allah, maanta waa maalintii ugu horreysay oo aan lugteeda soo geliyey.
Sida aad u jeedaan, Daljirka Daahsoon keliya kuma uusan soo jiidanin dadka geedaha quruxda badan iyo weliba dhirta kalete ee cagaarka ah, balse dhismayaal qurux badan oo indhaha u roon ayaa sidoo kalete ku yaala.
Waxay magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Guure. Waa maalin Jimco ah. Waxay ka mid tahay nabadda Muqdisho qaabka ay tahay iyo aan ugu naaloonayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jimcadan iyo jimcooyin soo socdaba inay dalka Soomaaliya inoo noqdaan nabad. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dalka Soomaaliya maanta waa nabad. Waa kaasaa dhallinyaradii, hiddaha iyo dhaqankii, dheeshii, wixii oo dhan inta waa haysanaa. Maanta anigu inkastaan dan gaara u soo aaday meeshaan, haddana markaan arkay bilicda iyo quruxda dhallinyarada Soomaaliyeed yaan soo dhex istaagay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, dowladda iyo dadka Allah noo hagaajiyo.
Inta badan waxaa indhaha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ay arkaan dhibaatada laga wariyo muraayadda dalka. Cadar ma saarno, ciiryaamana kuma dadsana dareenka shacabka Muqdisho oo u soo jeestay dhalinta nabadda iyo soo celinta sooyaalka Soomaaliyeed. Shacuurta dadka soo qaban qaabiyey ciyaaraha ayaad ka dheehan kartaa hididiilo nabadeed, dareen wadaniyad iyo dhaqan jaceyl leh.
Alxamdulilaahi, waa iska barwaaqaysanahay, wax balaayaa ma jiraan. Alxamdulilaahi, waxaa la yidhaha cayaaraha Soomaaliya wax dhiba ma isu qabno. Soomaaliya meesha isu timaaday, balaayo ma jirto. Marka wixii samaana iyo walaalnimada ayaan kaaga hadlayaa. Cayaartan waxaa la dhahaa shir, haa, shirta Soomaaliya la dhahaa. Adiga oon waxa hadda isugu imaada meesha Soomaaliya isugu imaaday. Soomaaliya horumaray gaarta leena waaye, maahane dadkan dad oo hal meel iskala yimid ma ahan. Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo wixii akhyaara iyo wixii adig, wixii sheekaa iyo wixii nabada ah isugu imaada, maahane balaayo isuguma imaan.
Barnaamijkan gaarka ah waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad. Waa isku dubaridkii iyo muuqaal qaadi Cumar Buule. Tusmo TV-na waad kala socoteen. Intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waa annagoo inle sidaasi nabadgelyo.